Afaarihiisa ay ka soo hadasho wax laga siiyo ay doonay, anu ma garanayo waxay ka haystaan. Ima taqaan aniga, imana fahansana, imana waxaana ima fahansana, ma garanaysa, laakiinse waan tusaya keliya. Annagaa soo afjarayna gebigeedaba. Kaba yaryar baa tiriya, kaba ka waaweyn haddaanan u gelin waxaa ma aqaan.
Sheekadii marlad loo xiriirtaa.
Maya, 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 ukaadi, annagaa gebigeedaba adeer beel baanu saaraynaa.
We,
Haye. Ma fahmaysaa? Hadda waa tan Farxiyo Kaba Yare ilaa iyo waxayna haysataa 2022gii maalintii ay Mubaarak iyo gabadha adeerka ay Farxiyo ay is arooseen bay aniga iyo reerkayaga ka laadlaada. Anna Allah aabbahay dhalay, haddaan soo afjarin, fankana waa iska daynaya, timahana waa iska xiiraya, waa iska awinayaana. Anigu waa aqaanaa meesha aan ka duulo iyo baalaal baan lehay, waanu duulaa. Imama taqaan aniga waxaan ahay, ma taqaano waxaan joogay, meesha waxaan ka shaqeeyo ma garanayso. Inaan haado oo duulo haddaan doono, meeshaan doono maro ima oga, waxaan doono inaan fali karo ima taqaano. Laakiinse wayna dhigi weyday, soo ma aha? Ballan Ilaahay waxa akiinow soo hadda imaqli maysid.
Aad iyo aad si fiican ku maqlay, friend.
Codkayga gaarsiiya. Kaba Yare anigii reerkaygii ka dhammaan weyday. Anigu Murursadaana wax ka sheegin, Murursadeena fadaro fadaro ahaatay way anigaa hadeer leh way qabsan waayeen gabadhooda tan afar iyo five. War dowladdii Farmaajo inta maxaa ka soo wareegay ilaa hadda qof odhanaya naheede maxaa reerka ku saaray oo aad uga lulataa oo ku daba dhigay? Walaal, maanan ku qabsan karin, gabar la qabsan karo se maadan ma fadaro cirka ka soo dhacday baad. Maxaa reerka ku daba dhigay? Waay aad ka haysat naag dhehda iyo nin dhehdala waa la waayay, laakiin anaa soo afjaraya. Ballan Ilaahay waxaa igu ah inaan soo afjaraa. Hadal dambe degniin, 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 degniintii u dambeysay baan u dirayaa ee gaarsiiya Farxiyo Kaba Yare. Anu fanaan weyn oo ka weyn iyadoo la gudin oo naasa aan lahayn baan madar fan ku jirnaa, laakiinse reerkayaga hadday dhigi weydo habeen hore u dambeysay waan dhegaysanayay, u dambeysay bay maagaysa, waxay doonta naga sheegaysa. Laakiinse Daawud jin buu qabaa lagaba annaga waxaanu qabno, annagaa anaa duula adeer, anaa isagu waxaan qabaa, anaa anigu anaa faarahay ka sheekeyn may. Laakiinse Ilaahay ballantii ballan rasuul waxaan galay baan ku iri, waa bil Ramadaan, haddii reerkayaga dib dambeeto ka soo hadasho shaashadaha adduunka in laga waayay baa ballan Ilaahay. Shaashadaha Soomaalida iyo meelay dabdab dambeeto u hadlayso baan ku yiri in la waayay baa ballana. Waayo wax badan baan usii tadheereeyey, wax badan baan si kastaa sarbeeb ugu dhigay, wax badan baan la hadlay. Reerkayaga way dhigi weyday, soo maaha? Anaa aqaana daba dhaanan ka dhaansan baan ku yidhi, anaa layga dhaansadaa.
My friend, iyada maxaa laga siiyaa horta dadka isqaba ee dhex orodo iyo dadka ee caase aflagaadayso waxa laga siiyey maxay tahay?
No, anaga wixii Ukaad waxay doontay wixii isqabaa kasi, laakiinse aniga reerkayga xaggiisa laygama maro adeer.
Arrintaan la yaabana waa taa.
Tan danto magaraysa, wallahi aniga reerkayaga xaggiisa aniga waa ku dhaartaa aan ma fahmaysa?
Aragtay karbaasha waaba soo dhammaadeen mogta dagaalka ma layska dul saaraaha. Gabartii igaarka waa kala baxeen, waa kala dhamaadeen, waa isku dhamaata waxaas. Walaaltinimadaa soo haraysa mogta. Waxa laysugu yimid iyo markay dhammaadaan iyo waxa laysku haystay, hadday dil ahayd iyo hadday xadgudub ahayd iyo waxaasoo dhan, markii ay dhammaadaan walaaltinimadaa soo harayso. Walaaltinimadu ha waarto, walaaltinimadu ha waarto. Walaalkay Daa'uud, saa ii jeceshaan kuu jeclahay. Muuqaalkaaga waa dhegaystay. Xanfarow, inaan iska kaftamayso waa ogahay, inaan isla hadalno way ahayd. Waqtigiyaa ma aragtay aan Ilaahay qorin aan wada hadli lahayn. Waa is arki doonaa, waxna isuma qabno, adba waa og tahay. Karbaashka layskama dul saaraado. Beybi yaroo la cabsiinayana ma ihi aniga, naagtaas weynaan ahay oo aad maaragtay muddo fiirsanaysay. Waa runtaa, maanta waxaa tiri ayadoo kaadida laga dhaqaayaan fanaan ahaa. Waa runtaa in lagugu xushmeeyo waayo fanaannimada iyo da'da waxaa dhan ba laisku respect gareeyo waayo.
Inuu qofku walaalkaa kaa weyn yahay, inuu adigoo waxba ahayn heesi jiray, inuu fanaan kaa weyn yahay, waxaasoo dhan waa laisku respect garaynaya walaalkay. Xumaan iyo nacaybna nagama dhexeeyo, qabiil cayna nagama dhexeeyo. Anigu qabiil maba caayin. Daa'uudow, doorkaagaa kasoo bixi weyday, odaynimadaada kasoo bixi weyday, wax markay dhaceen qayb fiican waa ka qaadan weyday. Haddii intaas lagugu canaantay oo suuga yarna lagugu dhex daray oo lagu karbaashay oo kabti xaaji kaa soo xiratay, macnaheedu ma aha inaan laysneceb yahay. Mogto laysma necbo in adeer Daa'uudow Xanfarow dadka cabsi cabsida ka daayay, waa biibaa iyo waa duulaa iyo kabta xaajiyaa la weyha iyo waxaasay kiiskaaga dhigi doonaan dadkan. Qofaa dhowta iska biibiibaayo waxba iskaga dhacaayo asaa habeeyaa lagu dhahaa. Wallahi diyo kale waayo. Daawudow, iska ilaali, xarfaha iska sax. Xanfarow, Xanfarow, haddaan hadda isaa loogu waasho murusadii haddana kugu soo maqan yihin, xaa sameeye? Daawudow, ilaahay nama waale. Qurbahanaa la joogaa, dadku anytime ay waashaan, waa isku dhex yaacaan dadku. Hadduu qofku iska boodboodo, stress isaga dhaco, fuustadan aday kugu soo maqan tahay, murursadaha dhan aday kugu soo degaya. Marka kaftankaaga ani adigu waa islaam ognahay, dadka fanaaniinta o dhan waa ku wada yaqaanaan inaa iska kaftamaysa, waa ogyihiin. Walaalkayo, waxaan isku hayna waa dhammaadeen, inta dhimanna waa la dhammaystiraa, wixii harayna waa laga heshiiha. Igaarkii gabartiina saasay ku kala dhamaadeen, waa kala baxeen. Hadda meesha oday ka noqo, wixii aad horay uga gaabisay hadda dhammaystir, oo nin rag ahoo oday ahoo sodog soo noqdayoo isxilqaama noqo. Walaalkayo, karbaashku marow ahay, waa dhammaatay. Walaalkay Daawud Xanfar, lejanka nool, fanaankeenna tubeeca nool, laxamiistaha hiboolaha, fuustada aa ku riixaysiin ka dhaafa, asagoo doo isku riixaya kusii dilindilaynina. Daawudow, laba wax wadamadan qurbaha aan joogno, hal waxaa laska ilaaliyaa, aad lasaga ilaaliyaa. Qof markaa isku dhacdaan oo social media lasaga bootaynaayo, qof haddaa waa ku dilaa dhahdo, waa baxar, waa lagu xirmaa. Waxaa la mida alaabtan ah qoftan kabaha aan cagahan dhulka uga qaadaa. Markaas wixii aniga aan kaa sheeg sheegayay dadku ay ictiqaadayaan, ay run umalayhayaan. Mogto faraatiyaasha aad xaragada u wadatoon anigu iri waa yaa howlo kalaa lagu qabtaa, wixii ay dadku kaa aaminayaan. Marka waxaas nin fanaanaha ka tahay, kabankaaga iska garaacataa, bulshadaadaad ku dhex jirtaa. Walaalkay, wixii naga dhexeeyey waa dhammaadeen. Daawud Xanfarow, waa ku salaamaya aboowe. Safarka Yurub Allah kuu soo fududeeyo, inaa Ingiriiska imaan doonto waa lay sheegay. Daawud Xanfar soo dhaweeyaan idin leeyahay, fanaankiini waaye. Waxna nama dhex yaalaan dhib ah. Uu iska kaftamayey, iska soo galaa miidiyahan, iska wuxuu rabo iska dhahaa. Mar waa ku jeclaho isoo dhahayaa, walaashay aan jeclahaa tahay. Dee isma dagaashanin farxiyahay uu mar isoo leeyahay, marna wuxuu leeyahay haddii kaba yara damba la arko jaqjaqdii ayba badisay, haddaanan soo biibin oonan anoo haadayo nooc kalaa u imaanin waa la arki doonaa ugu leeyahay. Walaalkay Xanfarow la janow, guulayso abow, guulayso, guulayso, guulayso abow. Safarada iyo tuurka iyo bandhig faneedyadaadan Ilaahay kuu fududeeyo, howl sahlan ma aha. Marka ka laan dheereeya, ka laan dheereeya walaalkay, ka laan dheereeya, ka laan dheereeya Daa'uud. Arwaa salaam, cisii sharaf igu noolaada, hurdadii adduunka igu soo degtay. Farxiya ma cabsatay? War Ilaahay baa laga cabsadaaye, caadi iska dhiga. Waxaas intaad aaminaysiin, waxa horta markaad aaminto oo aad iska dhaadhiciso, ay maogtahay ay wax saxa noqdaan. Laakiin adigu haddaad qofkii qofku u hadlay haddaad u qaadato, wareer waa maogta. Dadku waxay rabaan iska dhahaan. Meeshaan miidiyaa la yidhaahdaa, qofku wuu soo gelayaa, qolaa la iska soo qabsanayaa, waa la iska kaftamayaa, cagaha la iska garaacaya, waa la kaftamayaa. Daa'uudna waa kaftan badan yahay, meeshan wuu iska soo galaa. Daa'uud Xanfar ka qalleeya no tookada hore xataa ka qalleeya idin dhahay. Ayaantuu ii soo gelayo waa ku jeclahayo, Istanbul aan isku aragnayo, waataan kulanno, inta ku kulanno waa fuustaad ku riixdeen.
Meelahan aan kugu haysan jiruu ku yiri aad dhahdeen, waa ka leexiyey, waa arkayseen. Walaalkay jeceliya, walaaltinimo ii jeceliya, dhaafaan idin dhahay. Haddana dhaafaan idin leeyahay. Ii daaya Daa'uud Xanfar. Hadduu xataa hadda horta isagu dadka ma caayo oo gabdhaha ma caayo oo waa nin wax badan xeeriya. Hadduu xanaaqsan yahay xataa hadalkiisu ma sii xumaa. Marka daaya fanaanka, fanaankiini waaye, walaalkeen waaye, waxbaana soo kala gaaray. Gacan xaq darra Allah uga dhiga walaalkay. Dadku mar kastaba walaaltinimada iyo way jiraysaa, wanaaggaa soo haraaya. Marka bliis fuustada saa'idka a ku riixina wiilka. Idinka in wanaagsan oo wax saxda ama laydinka helaa oo si saxa wax u fahanta. Inta caqligu saaxiibka Daawudna iska kaftamayo waa ujeedaan. Hadhowta hadday kaba yarta iska waalatay oo waalanmahan soo gasho, waxaad leedihin Daawuda waxaan faraa waalay. Aa rabtiin inaad dhahdiin oo fuusta kusii riixdiin oo diya loo qabsado tii hadda loo haystay, ma aragtay, familku ay ka dhamaan la'yihiin. Marka dadkaas walaalaheen ah guul iyo gobonnimaan leeyahay. Wixii hore u qaldamay gadaalaa laga saxay, hawshaas waa isku dhammaatay. Farciifiska nabadeeda waaye, waa taa Ingiriiska joogto, wiilkii ayada si fiican u kala baxeen. Waxa yaroo harana waa la dhammaynayaa. Xabsi xabsigan iyo waxaan inaan soo afjarnaan ka shaqaynaynaa oo wiilkaasu nabadiisa galo, ficiisa uu dhex galo, khayrkiisa uu maaragta u sarreeyo. Walaalkeen waa asaga xataa. Walaalayaalow, dadku waa dagaalaa dabadeedna heshiiyaaye. Fuustadan aad riixaysiin xumaantan badan joojiya, maadaama asiga gabadha ay si fiican u kala dhamaadeen ay kala tageen. Inta yaroo dhiman in wanaag lagu dhameeyaan ka shaqaynaynaa. Dadkaas walaalaheen waaye, Soomaaliya o dhanaa ehel ah, Soomaaliya o dhan wax isku ah. Dadkan walaalaheed igu riixaysaan ood qabiil ahaan ay u haysata aad leedihiin, dadkan ugu jecelahay. Cunugaasun baan ka ballaariyey oo aan karbaashay markuu gabadha dilay ma ahe. Anugu qabiil weligayba kuma diidanayn. Maxaa aniga qabiil iga galay? Qof walba qofkuu doorto raaca adduunkan. Laakiin wixii markay gacan iyo dil iyo ay imaato, waa sidii laysku badbaadi karaa. Hadday af noqotay, haddii adi noqotaa, ma aragtay, loo dagaalgalaya. Marka dadku waa dagaalaa dabeedna heshiiyaahe. Waxaa muhiima keliya in wax badan la xeeriyo. Dadka markaas wax laga tirsanayana sida dadka looga garbaxo inay yaqaanana very important ah. Sheekaduba waxay ka qalloocatay ka garaabis la'aan iyo Farxiyo mar bay guulaysatay fiska, haddana waa guuldaraysatay, iyo markii wiilka la xukumay feedbacki ka imaaday ehelkiisa wiilka iyo kamaana helin. Still waxaan hadda taagannahay inta yar ee hartay wiilkaas yariiskaa xabsi ma aragtay inuu ku jiro, waxba kama dheefayno. Hawshaasna waa lagu jiraa, hoosaa loogu jiraa inuu nabadiisa galo, xornimadiisa loo daayo, dowladda lala hadlo, la yidhahdo xukunkii dhacay iyo waxaasoo dhan farahan ka qaadaynaa. Gabadhana warqadeeda waa looga qaaday, everythingna okay waaye. Mubaarak wiil yar oo walaalkeena oo fanaana waaye. Dilkii gacanta uu geystay unbaa waxaanoo dhan buuqaan kiciyey. Ciduba marka hore kuma mashquulsanayn. Marka hawshaas waa iska dhamaata walaalayaalow. Wanaagga ka shaqeeya, tobankii dambaa lagu jiraa. Ilaahay khayrka kulligeenana waafajiyo. Dadku waa dagaalaa dabadeedna heshiiyaaye. Qabaa'ilada aad isku soofayhaysiin iyo fuustooyinkan aniga aad ii riixaysiin iyo reer hebelay neceb tahay qabiil ahaanay u riixday iyo or anigu qabiil shuqul kuma lihi, waa ay ogtihiinba. Anigu markii buuq jiro dadkayga waa difaacdaa. Soomaaliya o dhan aan saas u dhaqanto ka samaysan. Soomaali oo dhanaa meeshaan isku markii wax jiraan isku difaacdo, dad qof walba qofkiisu difaaca, asagaba dadkiisu waa difaacayeen. Meeshaan iga cayhayeen oo iga tubaraacayeen ayagoo wiilkooda difaacayo. Marka waxaa waaye, aniga maanta markaan qalad galo inaan qaladkayga ka garaabi karaa fiican. Dadka kale xanaaqa ka imaado iyo falcelinta ay bixiyaan mar kasta waxaa ka muhiimsan inaan lagu mashquulin falcelinta dadka dhibku gaaray. Ee dadka dhibka geysta waa inay ka garaabaan, waa inay wax badan qurxiyaan, waa inay sida xal loo keeni lahaa keenaan. Marka wixii shalay qaldamay ayaga naftirkooda waa saxaayaan, waa la iscafihaa, sheekadaas waa isku dhammaatay. Walaalayaalow, dadka walaalaheena qoortaa noo gelin oo colaadan aad nala daba socotaan joojiya. Oo arrintaas Mubaaragna saa idinkugu sheegay waa dhammaatay. Asiga Farxiya waa kala dhammaadeen, xabsiga iyo Mubaaragna waa kala dhammaahayaan. Wiil yar waaye, walaalkeenoo kale waaye, walaalka iga yaroo kale waaye, wiilkaygoo kale waaye. Waxaan jecelahay inuu xornimo ku noolaado, qurux ku noolaado. Taasaana ka shaqaynaynaa. Waxba annaga xabsi inuu ku jiro Mubaarak nooma soo kordhinayso. Xanaaqii hore iyo xabsigii ee aan geynay iyo dacwadii iyo wixii oo dhan Waxa markay muddo ka soo wareegto waa in laga caafimaadaa oo qofka uu nadiif ka noqdaa. Arrintaasna waa lagu jiraa, waa laga xaalayaa, way dhammaatay. Khayrkaa laga shaqeeyo. Daa'uudna ii daaya, Daa'uud Xanfar ii daaya. Daa'uud waxuu raba isoo dhaho, walaalkay waayo, ii dhaafa. Marka nacaybna ma jiro, dhibna ma jiro. Dadku waa isdagaalaan, waana kala laandheereeyaan, waa la kala reer magaaleeyaa, hala kala reer magaaleeyo, no, hala kala reer magaaleeyo. Walaalkay ii dhaafa. Daa'uud Xanfar igu salaama, in badan igu salaama walaalkay. Khayraa idiin rajaynaa, waa ka dhacayaaye. Ay wareerin aniga fuustaad qalad ka fahanteen, fuusta lee riixoosiin ar idinka ar commenti ku dhiiglay kuwa wax sheergareeya waa ware dabyar ma shidaysiin. War love you guys, cisii sharaf igu noolaada. Walaalkay Daawud Xanfar igu salaama.